Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga SBC. Wararka xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan lagu hadlayay dowladnimo furan, kaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana su-aalo ay weydiinayeen dadweynihii ka qayb galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta xariga ka jaray dhakhtarka caymiska caafimaadka ee Jabuuti. Buuq iyo weliba sawaxan hareeye baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib markii ay maanta imaan waayeen wasiirka amniga iyo weliba taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Mid ka mid ah beelaha Jubbaland oo maanta shir uga bilowday magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Xarunta caafimaadka Boosaaso Medical Center oo maanta si rasmi ah uga shaqo bilowday haweeney u dhalatay wadanka Ruushka oo dhakhtar ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno iyo weliba warar kale. Goordhow ayaan gudageli doonaa, hase haatee kusoo dhowaada qadar adeega ganacsiga. Mar kale daawadayaal, wacan oo wanaagsan. Iminkana aan gudagalo warkii oo dhammaystiran, waxaana idiin waramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan lagu hadlayay dowladnimo furan, kaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana su-aalo ay weydiinayeen dadweynihii ka qayb galay. Sharmaake Xuseen ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Kulankan loogu magacdaray dowladnimo daahfuran oo ay kasoo qeyb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golayaashiisa ayaa kulankan kasoo qeybgalayaashu badankoodii waxay ahaayeen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka socday qaar ka mid ah gobolada dalka, ururada rayidka, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kala duwan oo iyagu miisaan ku leh dalka. Guud ahaan su-aalihii kasoo qeybgalayaashu ay weydiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salka ku haysay horumarka dalku gaaray iyo sidoo kale hiigsiga sanada 2016. Hase ahaatee kasoo qeybgalayaashu ayaa qiray in dalka Soomaaliya oo muddo ka badan 23 sana ahi burbur ku jiray uu haatan yahay mid soo kabanayo.
Su-aasheeda marka waxay tahay soo koobay programkan transparency hadda la keenay oo daahfurnaan iyo isla xisaabtamid ay meesha ku jirto, macquul ma tahay programkan dowladda Soomaaliya ka go-aan tahay go'aanshaha meesha ku aragnaa? Macquul ma tahay maanta bulshada Soomaaliyeed aan nahay, waxaan ku qalbisanahay qof Soomaaliya oo hanti Soomaaliyeed oo inta mas-uuliyad loo dhiibay inta lasoo istaajiyay baarlamaanka in lala xisaabtamo, kadibna haddii lagu helo maxkamad loo gudbiyo, kadibna haddii lagu helo waxa uu mudan yahay in la waafajiyo? Taasay bulshada Soomaaliyeed ku aaminaysaa dowladdeeda, taasaan ku qalbisanahay. Mudane madaxweyne, su-aasheeda waxay tahay: ma noo ballan qaadaysaan programka transparency iyo accountability-ga sidaa inuu noqon doono hadhowsa inuu noqon doono waa xildhibaan hebel, waa wasiir hebel, waa kan hebel, waa awoodda qofka laga bixiyo magaca uu leeyahay, loo xisaabtamo qofku hadduu hanti qaran sida lasoo hortaago maxkamadda kadib loo
Su-aalo: hadda waxaa la qaadaa lacag, waxaa laga qaadaa guryaha, waa la warbariyaa, idaacad lagama sheego, meelay ku dhacaysana annaga ilaahay hadda lama sheegin. Marka ma ku jirtaa isla xisaabtan? Midda kale, waxaa la yidhaha lacag ayaa waxaa laga qaadaa dekedda, aeroboortka, meelo badan, mid dowladda la siiya, ayaduna ma ku jirtaa isla xisaabtanka? Sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed ayaad mas-uuliyaddeeda qaadeen. Waa in la helaa, waa in la caddeeyaa, waa inay noqdaan wixii transparency. Laakiin waxaa nagu jirta inaysan jirin wax la dhaho transparency. Qof walba wasaaradaha Inuu geysto dadkiisa, inay sidii la doono loo maamulo, inaan waxba aan lagala socon.
Wasaaradaha oo dhan isbuucii ha loo sameeyo maalin kulligood la qasbo macal wasiirka in lasoo wasaaradda lasoo joojiyo, sheekh loogu yeedho, Ilaahay la xasuusiyo iyo mas-uuliyadda camalkan ayaa camalkan itqaan iyo waxaa la rabaa sida u fiican in loo qabto, Ilaahayna in lagaga cabsado. Marka meesha muraaqaba ka maqan, Alla ka cabsi, Alla ka cabsi seenu helaa? Qof Soomaaliyahoo fayoob oo saxiixa seenu helaa?
Waxaa ugu horeysa, waxaa dhibaatada meesha ugu weyn, waxaa ugu weyn amniga qaranka. Waxay la tahay waa arrinta aada u culus. Amnigana waxaa noo haya waa ciidan. Waxaan rabnaa daahfurnaanta iyo isla xisaabtan. Waxaan rabnaa inuu askariga jidka taaga ka muuqato. Askarigu waa inuu xuquuqda amniga noo hayo, waa inuu xuquuqdiisa helo, si markaa shacabku ay askariga ula shaqeeyaan amniga. Laakiin askari baahan maxaa weeye amniga uu sugaa waa garan karta. Marka waxaan rabnaa aan aragno mushaarkiisa joogto loo siiyo oo la yidhahdo shacabku maanta dareemaan, suuqu dareemaan oo maanta ciidamadii dowladda mushaarkii la siiyo oo lacagta ay suuqa laga dareemo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn lagu soo wareejiyey codbaahiyaha ayaa ka qaybgalayaasha su-aalihii ay weydiiyeen guud ahaan kaga jawaabay.
Sidii la rabay umay dhicin, lianna waagaas wax badan oon hadda leenahay ma aanan lahayn, ma jirin, ma qabin. Qandaraasyadan iyo tartankan iyo waxyaabaha iyo daahfurnaantaan ka hadlaynaa iyo ma jirin. Hadda wixii la sameeyna ayada Qur-aan ma ahayna, maalintii ku habboonaato in dib u eegis inta lagu sameeyo, hadday wax shar khaldameenna la saxo, hadday sax ahaayeenna sideedii lagu sii dhiirigeliyo, intaba muxuu ahaa way imaanaysaa. Laakiin hal midaa marka aan rabaa inuu hal midoo muhiim, halka midoo muhiimka waxaa waaye kalsooni. Dadku Soomaaliyeed dowladooda inay ku kalsoonaadaan aan keenno, laakiin inaan korino oon barbaarino ayaan u baahannahay. Shacabka ha loo dhawaado, tala aad iyo aada u fiican waaye, waana insha Allahu waa la qaadanayaa in dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladdu inay shacabka mar walba u dhawaadaan duruufo kasta oo iska dhibaataysan oo jira. Arrinta amniga iyo ciidanka, xuquuqda uu leeyahay askariga waajib waaye. Meesha waxaan nimaday wax la yidhaahdo mishaar askareed ayadoo aanu jirin, maba jirinba. Askartu maalintii $1 oo garaam ay lahaayeen oo aan markaan imaanaynay 2012-na dhowr bilood aan la helin ayaan nimaaday. Maanta askarta garaamkeedana lama waayo, mishaarkeedana inuu dib u dhaca mooye wuu jiraa. Skeylaa loo sameeyey. Waxaan nimaday askariga iyo jananka ayagoo isku mishaar ah. Maanta way kala mishaar badan yihiin, sida mas-uuliyadda ugu mishaar badan yihiin. Mid ayaga ka mida dabcan oo wixii uu mudnaay ama wixii uu ku habboonaa inuu helo hela ma jiro, laakiin nidaamkii dowladnimada ayadoo la raacayo mishaaraadkaasi daah iyo dib u dhac meelaha qaarkood wuu yimaadaa marmarka qaarkood, laakiin muxuu ahaaye waa jiraa. Waddooyinka xidhan marna niyadda ah dadka in la dhibo, abku waa ka hadlay, waa run, markii ugu horreyso laga hadlana ma ahan. In dadka la dhibo ma aha muhiimadda iyo ujeeddada. Amni darrada jirta iyo cadowga, maxaan ku ihahdaa, dhibka badanna ee aan la dagaalamayno ka hortagiisa unbaa meesha lala galay, laakiin dib inta loo eego farsamooyin ka fiican oo aan sidaa aan ahayn hala baadi goobo waa talo fiican waaye.
Ugu dambeynse kulankaasi ayaa waxa uu ku soo idlaaday jabi degan. Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray isbitaalka caafimaadka caymiska ee dalka Jabuuti. Waryaheena Jabuuti nooga soo warrama Cabdiqaadir Muuse ayaa warbixinta warkan dalka Jabuuti ka soo diray.
Munaasabadan dhakhtarka caymiska dadweynaha furitaankeeda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadan furitaanka dhakhtarka caymiska oo ah mid loogu talagalay inay iska daweeyaan shaqaalaha dowladda ayaa waxaa munaasabada ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha dalka, wasiire iyo dadweyne kale. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdi Xuseen ayaa warbaahinta uga warbixiyey faa'iidada bulshada uu leeyahay dhakhtarkan.
Waxa weeyaan meesha serviceka urgence la idhaa, qofka haddii Amba wadnuhu uu qabto amba xanuun degdeg ku soo gaadho, sidii loola ordayay xaggii la geynayay, meesha waxaa la dhigay qalabkii u dambeeyey adduunyada. Maanta waxaan la jaan qaadaynaa adduunyada. Waa nasiib wanaag, waa sharaf, waa fikradda waxaa iska lahaa madaxweynaha. Markaad waddankeena eegtid, haddii la waayo meel qofka deg deg marka loo qabto la geeyo, waa nasiib darro. Markaasi fikraddaasi dhowr sano, 3 sano ka hor buu madaxweynuhu waxay leeyahayd oo loo fikrina xaggaa laga furo bâtiment urgence-ka una waxaa maanta dhammaaday.
Waxaa weeyaan maanta waxaan ku faraxsannahay annagoo madaxweynuhu ka jaray qodobka bandaradan jadiidkan dhisnay. Hoostu waxay ku saabsan tahay waa service des urgences, service des urgences kaasoo kuwa kale ka duwan, oonu soo dhignay qalabkii u dambeeyey sidaan ugu lagu daweeyo dadka haddii ay noqoto premier soin de secours waxaa la idhaahdo. Marka dushuna waxay ka kooban tahay wixii médecin spécialiste ka fadhiisan doona haddii la idhaahdo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay shirweyne loogu talagalay sidii shaqo abuuris loogu samayn lahaa dhallinyarada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa khudbad ka jeediyey madaxweyne Geelle.
Waxaan arkayay haddeertoole wax yaroo dee wixii shaqo lasoo bandhigay meeshaas, anigu aad baan ugu khushuucay, aad baanan u feliciteynayaa wixii hawl badda. Waxaa la yidhi weligaa ma baranaysa adoo isku tuura mahayn dhaarta u horreysa. Kolka shaqaduna waa sidaa, haddaad istuurto waad yaro muquuran, laakiin waad soo kacaysa. Courage-kaana inaan annagu inila garab joogno, wixii aan awooddeenna inaan nila garab joogno. Wuxuu yidhi haddeertoole wadaadkani Banque mondiale-ka, chef économiste, wuxuu yidhi waxaa jira entreprise-yaal qof qurahate ah oo 10 sannadood qofkii uunu yahay. Dee waxaan xasuustaa berigii aan yaryaraynoo, war maxuu ka shaqeeya? Dukaan buu leeyahay. Isna muxuu ka shaqeeya? Makhaayad buu leeyahay. Ka kalena muxuu ka shaqeeya? Waa dilaal bas. De shaqo kale ma jirin, ma adhigu iibinaya, wuu iibshaa, wax kale ma jirin. Maxaa dee yimiday? Chemin de fer baa yimid. Allah, maxaa la qabanayaa? Nin baa loo shaqaynayaa. Oo maxaa loogu shaqayn? Dee lacag baa la helayaa. Hay'adeenna baa la yidhi oo xadiidkaa loo shaqo tagaa baa la yidhi. Shaqaaluhuna kolkaa buu yimid. Dee kolkaasuu dee sida dad loogu shaqeeyo ay baahidu jirto ayuu yimid. Dee marka waxaan arkayay reer Dikhiloo stevia bahasha la yidhaahdo oo sokor naturel ah oo caleen ah oo bedelaysa sokortan kale oo dhaawac miidhan keenaysa. Sokortan kale halis bay u tahay caafimaadka baa la yidhaahdaa. Dee taasi waxay ka imanaysaa beerta uu ninkaasi Dikhil ku sameeyey ayay ka imanaysaa. Kolka matière première-kii haddaad hayso, industrigiina sahal buu kuu noqonayaa, suuqaana adigaa iskale haddii tole.
Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa maanta waxa uu shir dib heshiisiina uga furmay magaalada Kismaayo. Maxamed Cumar Sahal Gacma Dheere ayaa warbixinta warkan Kismaayo ka soo diray.
Waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose dib u heshiisiinta mid ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbaland. Shirkan dib u heshiisiinta oo la filayay inuu ka bilowdo magaalada Kismaayo 15-ka bishan Febraayo aynu ku jiray dib u dhacay dhowr jeer. Hase yeeshee shirka ayaa maanta si toosa uga qabsoomay xarunta Daawad ee magaalada Kismaayo, iyadoo inay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jubbaland, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xildhibaano iyo mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaan beesha loo qabtay shirkan oo ah beesha Sadee. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Cabdiraxmaan Nuur Janan, oo ka hadlay halkaasi ayaa xusay in shirkani uu yahay mid afkaaraha kala duwan la isku dhaafsan doono si looga gudbo waxyaabaha la tabanhayo.
Shirka wuxuu noqon doonaa, insha Raxmaan, shiraan waraysi dheer iyo wadatashi aan ku samayno, isbarasho iyo kulan.
Kadib, ayadoo aan jeclahay qof kasta inuu si xorriyada u aragtiisa iyo aqligiisaaba uga hadli doono, oo weliba shaksiyan ogolnahay xukuumadda ama baarlamaanka dowladda Jubbaland, madaxda goobta fadhiga iyo qof kastoo wax laga tabanayo shacabkooda ay ka hadli doonaan oo sheegan karaan. Ballan qaadaynana insha Raxmaan wixii aan u aragno inay shacabkooda iyo ummadoodu ay ku garleeyihiin in aan sixi doono insha Raxmaan, waxay dhinaca dowladda ay ka sixi doonto. Wixii aragti ahaan ay si kale ugu cuntameen ama u arkeen aan fikrigaan ka qabnay aragtidaan ka wadnaa u sheegan doono insha Allahu tacaala.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay dhankiisa in shirkan uu yahay mid muhiimad weyn u leh bulshada kala duwan ee ku nool Jubbaland, waxaana uu sheegay in looga hadli doono arrimo muhiima shirkani.
Haddii magaceeda la sheegana beesha Sade, shirkeedu inuu maanta oo 20-ka bisha labaad 2016-ka aad nooga furtid hoolkii wadatashiga Jubbaland, waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn. Shirkan iyo ajendayaashiisa iyo waxay noqon doonto dib baan uga hadli doonaa, ama guddi farsamaa jiro ama maxaa la yidhahdaa dad soo diyaarinaya baa ka hadli doono. Annagu haatan inaan kugu soo dhaweyno oo shirka noo furtid unbuu macnuhu yahay. Markaad shirka noo furtid, insha Allahu tacaala, annagu shirkana wadan doonaa. Wuxuu nagu qaatana waxyaalaha aan iskugu nimid ee muddada dheer la sugayey ee dhegta loo taagayay ee dal iyo dibadba laga war sugahayay, insha Allahu khayr bay ku dhammaan doontaa, si guulayna ku dhammaan doontaa.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ka hadlay madasha ayaa dah furay shirkani, wuxuuna sheegay shirkan inuu yahay mid laga wada hadli doono arrimo kala duwan, isagoona xusay in loo baahan yahay in beesha shirkani loo qabtay ee dib u heshiisiinta ah in ayada dhexdeeda ay marka hore khilaafka soo baabi'iyaan, kadibna ay maamulka Jubbaland wixii ay ka tabanhayaan ay u soo gudbiyaan. Waa sida uu tilmaamay madaxweynaha Jubbaland.
Uu ka yimaado, waxaad ogtihiin Jubbaland iyo magaalada Kismaayoon hadda joogno inta culays iyo dhib iyo marxalada la soo maray. Waxaa aada loo sheeg sheegaya kulan beesha Sade ay yeelanayso gogolaayo taalo, kulamo kaleoo gogolooyin kalaa jira. Waxaa la isweydiinayey Sade muxuu ka wada hadlayaa? Ma waxaa la shirinayaa beesha Sade oo maxaa annaga aan isugu imanayna waxuga wada hadlaynaa? Annaga maamulba wax nagala qabaa, beelba wax nagala jiraan, xaggana waxu jiraan. Shirkaas macnihiisa ma garanayno, mana habaabin baa ku jirta. Golo wasiirka iyo maamulku loo yeeriyey, baarlamaanku soo qoray, wuu loo dhigteedgareeyey, kuwan isagaa keensaday. Waxaan jeclahay inta badan luqadda diblomaasiga ku hadlo, luqaddaan ku hadlayo waa waxa rumaysnahay iyo waxa jira. Laakiin waxyaalaha dadka obargareeya waxaa ka mid ahaa inaan xataa wixii tashiya diyaar u ah inaan dib u waxeeyo. Beesha Sade waa beel weyn oo gobollada Jubbooyinka degan, muhiim bay u tahay, lafdhabar bay u tahay. Inay sidii minority u dhaqantaan, laakiin soo nasiib darro ma oo ay tiraahdo sidanaa lala yeelayaa iyo xagganay wax jiraan iyo dhaqan waa isu sii buusay.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kulan ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu waday inay hortagaan wasiirka amniga iyo weliba taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, balse mas-uuliyiintaasi ma aysan tegin xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaysaa wariyaheena Nimco Xuseen.
Kulankii ugu dambeeyey ay yeeshaan mudanayaasha baarlamaanka ayaa mar kale dib u dalbaday inay horyimaadaan wasiirka wasaaradda amniga iyo taliyaha nabadsugidda Soomaaliya si su-aalo la xiriira ammaanka loo weydiiyo. Maanta mudanayaasha baarlamaanka waxay u xaadir ahaayeen in ay horyimaadaan taliyaha nabadsugidda iyo wasiirka amniga, ha yeeshee xilliga rasmiga ee xadiisnaa inuu furmo kulankan ayaa wakhtigiisii dhaafay, waxaana goobta isku bedeshay sida tan.
Maanta taariikhdu tahay 20 bisha February 2016-ka. Ajandihiisa waa laydin qaybiyey.
Raalli ka tihiin? Okay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee u xaadirka ah kulanka maanta ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan sida u arkaan in ay horyimaan waayaan wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha nabadsugidda.
Gudoomiyaha maalin hore wuxuu dhahay xasaanad keliya maanta laga hadlaa, amnigu waa dambeynaya. Wuxuu ka indha qarsaday mooshinka hortiis yaallay ayuu farqadiisa ugu dambeysay ka soo qaatay, baargaraafkii ugu dambeeyey. Si kastaba ha ahaato, waxaa lagu ballamay in la keeno Sabtida wasiirka su-aashaas la rabo oo taliyaashiisa la weydiinayana wuu fadhiyey, ma maqnayn. Tan waa mutakrifal awooddii guddoon ee aan idiin dhiibanay oo aad sidaa doontaan u isticmaalaysaan haddaad tihiin guddoonkii golaha. Waxaa la leeyahay 20-ka oo maanta ana 25-ka guddi joogta sheegay ha la soo xiro baarlamaanka oo 21-kii ah haddana dib loogu dhigo, berribu waa la xiraya. Istanbul la aadaa la yidhi. Inta madaxweynaha wuxuu ku yidhi qorshe kasta waa laydin keenaa, road map baa jiraa la yidhi. Wax ummadi ku heshiisay oo dowladda iyo international community ay qayb ka yihiin oo la isla wada ogol yahay, xildhibaan og miyaa jira? Waad baxaysaan, waa la yidhi, berri dambana waa la xiraa. Annaga ajandaha oo golahan fadhiyadiisa la keenaayo waxaa ugu horeeya wasiirkii iyo taliyaasha. Labo, baarlamaankaana xirid haba sheegi.
Su-aasha aan weydiinayo guddoonka, 15 sana xildhibaan isla ahayd, guddoomiyaheennuu ka mid yahay guddiga, ajenda aanan dhammaanin ajenda kale ma lagu kala bedeli karaa? Adaan ku weydiinaya. Ajendadii noo socotay waa la socotay, ajendaa furneed lama gebagabaynin, ya waa la isku sanciyey. Ajendada socotana waxay ahayd amniga. Waddan hadduusan amni lahayn horukac ma laha. Annaga amar baa nala siiyey in nala fatasho, ma diidayno, laakiin in dhagahna laga cuno ma diidayno. Haddaan dhahayno bal horta wax noo sheegay, idinka ruuxiina baabuurtaan qofilan ma soconayse, wax noo sheeg.
Waddooyinku waa xiran yihiin. Maalin waliba waxaa nagu socda oo shirqahabaar annagoo waktiga ka faa'iidaysanayna. Soomaalidu waxay tiraa oda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Inta hore la yidhi waa ku raacsanahay, waxaanse kaga duwanahay ayadoo maalin waliba intaa la soo maray oo waktiga dheer la soo lumiyey in haddana la yidhaahdo waxba lama qabanayo, waa ka soo horjeeda. Waxaan qabaa ajandayaasha noo yaalla inaan guda galno oo haddii kaasu socon waayo kuwa kale aan aadno. Waxaa intaa dheer, waktigu waa qaali, maalin waliba in halkaa la yimaado.
Yaan la isku jawaabin, xildhibaanka hadalkiisa ha loo daayo.
Amnigu waxay fikirkayga isiiya. Amnigu waxay ugu fadhidaa aad ka hadlaysaan ood ka dacwoonaysaan qiimo fara badan. Maalinkii keliya oo baarlamaankaa shirayo amniga intee baa ku baxda dhaqaale ahaan? Ma garan kartaan inta ku baxdo? Inaa adeerayaal, waxaan ka codsanayaa iyo xildhibaano, dalku kharash baa ku socdo, waa dhiigbax, dhiigbaxa ku socdana waa amni.
Waay.
Amniga ka faa'iidaysta, dadweynaha u turno, shacbiga waxa ay rabaan aan ku shaqeyno.
Bas hadda ka aamusa fadlan.
Annagu waxaan.
Wasiirka amniga ayaa kulankii ugu dambeeyay baarlamaanka su'aalo la xiriira amniga ku weydiiyey xarunta golaha shacabka Soomaaliyeed, halka taliyaha nabadsugidana uu ballansanaa kulankii ugu dambeeyey maantana uu ku ballansanaa xarunta golaha shacabka Soomaaliyeed, ha yeeshee ma aysan soo xaadirin labadoodaba. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay goobaha lagu barto farsamada gacanta. Naciimo Xuseen ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Burburkii dalkan uu soo maray waxaa dhexda ka baxday adeegyo badan oo muhiim u ah bulshadii dalka Soomaaliyeed. Halkan idiin muuqata waa xarunta lagu farsameeyo laguna barto waxyaabaha gacanta lagu sameeya, waxaana goobtan oo lagu magacaabo Xeelo Bariisi saameyn la degtay wax soo saarka biraha ka soo gaartay dowlad la'aanta ay soo martay dalkan in ku siman 25 sano. Ha yeeshee sanadkii ugu dambeeyey ayaa la bilaabay shaqogelinta warshadan soo saarto Quseeya biraha, waxaana kormeer shaqo ku tagay dowladda hoose ee Xamar hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana warbixin ka dhageystay maamulka xaruntan.
Haddii aan nahay warshadda Xaylo Bariise Group, waxaan maanta farxad weyn noo ah inuuna soo booqday guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, oo u kuurgalayay warshaddan waxa ay qabato iyo waxa ay tarto. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno guddoomiyahayna gobolka, annagoo ka shaqay doona insha Allahu tacaala wax alla wixii gobolkaas oo baahi u qabo ama nadaafada ama wax walba inaan qabanno insha Allah. Waxaan leenahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada noo yimideen iyo guddoomiyaasha degmooyinkaba iyo agaasimayaasha guud iyo ciidamadaba, waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaan idinkugu faraxsanaa runtii. Waana ninkii ugu horreeyey, guddoomiyihii ugu horreeyey runtii oo na soo booqdo. Marka waxaan leenahay Ilaahay mahad ka gaarto, asigana aadaan ugu mahadinaynaa wixii tallaaba oo howl ah oo horumarin ah oo uu ku dhawaaqay oo yidhi 2016 horumar waxaan qabanaynaa gobolkaana u qabanaynaana. Xaylo Bariise Group waxay diyaar u yihiin inay ka caawiyaan waxna kala qabtaan insha Allahu tacaala. Inaan dhammaystirno wax alla wixii baahiya gobolkaasi leeyahan waan rajaynaynaa.
Guntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hambalyo la wadaagay shaqaalaha ka shaqeeya xarunta Xeelo Bariise ee dhacda magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta farxad noo ah runtii inaan soo booqanno warshad oo aan dhihi karno meel wax laga bilaabi karo ayay joogtaa Xaylo Bariise Group. Waa warshad xilligii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre la dhisay, laakiin nasiib darradii waddanka ku dhacday ay ku habsatay. Waxaad se mooddaa hadda inay ka soo kabanayso, alxamdulilaah. Annaguna imaashadaynu ma aha iska socaya booqasho kaliya ma ahan, waa dhiirigelin ayay ayagana u tahay, annagana fursaday noo tahay in waddankayna burburka baahsan oo ku dhacay inuu maanta warshado uu leeyahay oo qalabka qaarkiis laga heli karo oo laga raadi lahay dibadda, maanta ay suuragal tahay in halkan lagu sameeyo. Sida aan soo aragnana, wax badanoo halkan lagu sameeyey ee maanta lagu isticmaalay magaalada Muqdisho, hadday aaleeda gaadiidka, hadday aaleeda guryaha ganjeelooyinka. Waxaa intaas weheliso runtii oo na dhiiri gelinaayo dugsi oo aan ogsoonnahay maanta baahida loo qabo, aan wada ogsoonnahay, oo ah farsamadii gacanta. Waa ogsoontihiin, Bolitechnico ayaa ka furaa jirta waddankan ka jiri jirtay, iyadana burburkii ayaa saameeyey. Maanta waxaad mooddaa fafaalaheedii inuu ka bilaabanayo halkan. Ubad yaryar waxyaabihii ay sanceeyeen ay sameeyeen aan aragnay oo xagga korontooyinka iyo biyaha iyo tubooyinka iyo ah. Kadibna dugsigii aan tagno, waxaan la soo kulannay arday ka faa'iidaysanayso fursaddan ayada ah. Marka baahi badan ayaa loo qabaa farsamadii gacanta. Maanta wixii buug lagu qoraayey oo kale jaamacad badanaa ka furan waddankii, iskuulaad badanaa ka furan, laakiin dugsigii farsamada gacanta waa ku yar yahay. Marka waxaan dhihi lahayn ubadka Soomaaliyeed iyo baamooyinka iyo baabayaashu waa uga faa'iideeyaan ubadkooda farsamada gacanta ha baraano. Wax weyn ayay noo tahay, wax badan ay ka qabso, ayaguna mustaqbalkooda ayay maaragtay qayb ka qaadanaysaa. Annaga dalkaynana dhismihiisa iyo dib u dhiskiisa ayay qayb ka qaadanaysaa farsamada gacanta. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Xaylo Bariise Group ayaan si gaar ugu mahad celinaynaa oo ayagu u dhabar adeegay waxyaabihii soo dhacoo dhan na u soo joogay, maantana inay dib u soo kacday warshaddii ka shaqeeyey ee weliba heerka haddaan aragna soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka sii badan ayaguna inay gaarsiiyaan. Sidaas la mid ayaan waxaan ugu mahad celinayaa runtii guddoomiye ku-xigeenadeydii dhowr jeer ayaguna hadda ka hor yimida ee soo booqday ee ku dhiirigelinayay in warshaddaani ay sii shaqayso.
Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Boosaaso Medical Center waxaa maanta si rasmiya uga shaqo bilowday haweeney kasoo jeeda wadanka Ruushka. Warbixinta warkan waxaa u daynayaa saaxiibkay Yacquub Casheeye.
Xarunta caafimaadka Boosaaso Medical Center oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ku yaala gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka howlgeli doonta Doctoraysa Jamiila Suldaan oo ah doctoraysa u dhalatay dalkaasi Ruushka. Doctoraysa Jamiila Suldaan ayaa waxa ay qaabilsan tahay cudurrada ku dhaca haweenka. Haddaba maanta ay si toosa shaqada u bilowday Doctoraysa Jamiil ayaa waxaa warbixin naga siiyey agaasimaha Boosaaso Medical Center, Doctor Jaamac Cali Mire. Waa kan doctoorka oo ka warbixinaya adeegyada caafimaad ee laga helo Boosaaso Medical Center iyo weliba meelaha ay ka soo shaqaysay Doctoraysa Jamiila.
Xarunta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Boosaaso Medical Center. Waa xarun caafimaad oo muddo hadda 3 sano ku dhow dhow shaqaynaysay. Xaruntu waa xarun u adeegta bulshada Puntland oo dhammaystiran dhammaantood.
Gaar ahaan bulshada Boosaaso ku nool. Xarunta waxaa jooga dhakhaatiir fara badan oo ay ka mid yihiin dhakhtarka neerfaha, dentalka iyo hadda aanu soo kordhinay dhakhtarka cudurrada haweenka oo ku takhasustay xanuunada ku dhaca ama haweenka oo dhan. Dhakhtaraddu waxay daweyneysaa xanuunada dumarka cawdaan oo dhan. Waa dhakhtarad u gaara ama khaas ama special takhasus u haysata xanuunada la yiraahdo nisa wa tawliid ama gynecology. Takhasuskeedu ay ku dhamaysatay ama ah dhakhtarad kasoo qalinjabisay ama u dhalatayba dalka Ruushka, muddo 20 sano ku dhowna experience iyo khibrad shaqo haysata, 20 sanana ka shaqeynaysay dalka Ruushka iyo wadamo badan oo kamid a Khaliijka kasoo shaqeysay. Dhakhtaradu marka hadda maanta oo Sabti ah ayay xarunta ka shaqo bilowday oo shaqadii si rasmi u bilowday. Marka waxaan rabnaa inaan ugu bashaareyno bulshada Puntland ku nool, gaar ahaan Boosaaso, inay ka faa'iideystaan dhakhtaradaas ku takhasustay xanuunada haweenka, nisa wa tawliid. Bar bay ka tahay shaqooyinka ama wax walba khibraddu marka wax loo baahan yahay. Waxaa kaloo meesha ka shaqeeya oo xarunta jooga dhakhtar neerfe oo isna ku takhasusay xanuunada neerfaha.
Doctoraysa Jamiila ayaa waxa ay kasoo shaqaysay dalka Ruushka muddo gaadhaysa 16 sano. Sidoo kale waxay kasoo shaqaysay Yemen. Iminkana waxay si toosa uga shaqo bilowday Boosaaso Medical Center. Yacquub Cashe iyo wararka telefishinka caalamiga SBC, magaala xeebeedka Boosaaso.
Cabdi Dilaal waa 50 iyo sano jir muddo 5 bilooda ku xanuunsanayay mid ka mid a kaamamka barakacyaasha ku yaala duleedka bari ee magaalada Garowe. Cabdi waxa uu ku sugan yahay xaalad adag marka la fiiriyo xanuunka dhakhaatiirtu ku sheegeen. Injineer Cabdi Dilaal Khaliif oo hadda firaashkiisa aan kasoo kicin, horey waxa uu uga mid ahaa injineerada dhismayaasha ka shaqeeya, islamarkaana nolol maalmoodkooda u raadiya 12 caruura oo uu dhalay iyo hooyadood, balse hadda waxa uu noqday howlgab sida caruurtiisa oo kale guriga jooga. Cabdi Dilaal Khaliif oo aan ku booqanay hoygiisa oo jiingado iyo baca ka samaysan kuna yaala mid ka mid a kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka bari ee magaalada Garowe ayaa TV-ga SBC uga waramay xaaladiisa caafimaad, baaritaanada uu maray iyo sidoo kale codsi uu gaarsiiyey walaalihiisa Soomaaliyeed.
Aniga waa nin Garow ku nool baan ahay oo Puntland ku nool, waana xamaalan jiray. Hase yeeshee hadda nin xanuunsaday baan ahay. Xanuunkaygiina ilaa meel kasta waa lala maray. Hadda waxaa soo gabagaboobay inay macnaha xanuunkaygii aan waxba laga qaban karin dibidahaas ma ooyaya. Marka intaa muslimne ayaan kaalmo ka rabaa inay qaadaan, ay hadduu Ilaahay nafta ii daayo, is Ilaahay ii dan lahayn, ay noloshaydii hadday dib usoo noqon karto oo is Ilaahay usoo celinayo, ay ugu dadaalaan dibadda ay geeyaan oo jiradaydii macnaha ay dibadda ii qaadaan baan jeclahay intaa muslimiinta ah, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, sidaas ayaan jeclahay.
Fowsiyo Cumar Isaaq waa marwada u dhaxda Injineer Cabdi Dilaal Khaliif. Waxa ay guriga ku haysaa 12 caruur oo ay dhashay, waxaana u dheer ka warqabka Injineer Cabdi Dilaal oo ah saygeeda xanuunku la soo darsay muddada shanta bilooda. Waxayna dhankeeda warbaahinta SBC u sheegtay sida ay u maareyso nolosha caruurteeda iyo saygeeda xanuunsan, iyadoona sheegtay inay ka dhaxayso inay marna guriga ku hayso saygeeda xanuunsan iyo caruurteeda, marna ay ku mashquulsan tahay inay nolol maalmoodkooda u raadiso caruurteeda iyo Injineer Cabdi Dilaal Khaliif oo ah saygeeda xanuunsan. Waxayna intaasi raacisay oo iyana xoojisay codsiga saygeeda oo waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay gacan ka siiyaan sida ay usoo caawin lahaayeen saygeeda xanuunsan.
Anigoo magacayga ah Fooysiye Cumar Isaaq laydhahayo oo ma aragtay oo ku nool magaalada Garoowe ee odagayga oo xanuunsan aan ku haayo oo kansal, cudurka kansal ah lagu sheegay. Maadaama saas jirto, waxaan ka rabay dadka walaalahayga muslimiinta ah, waxaan ka codsanayaa inaan ninkaa iyo aniga caruurtaydaba oo nolo daryeelo baa dadka muslimiintan walaalahayga aan ka codsanayaa. Haddana si hay'ad iyo muslim meel alaal meesha ku nool waxaan ka codsanayaa inaan nolo qaabilo oo ninkan muslim walaalkeena ah oo ma aragtay anna odigayga ah Oo maanta odagayga qaaliga oo maanta waxaan ma aragtay oo aan maanta aaga doortana aan jiran yaa oo walaalkayga ah, waxaan jeclahay inaan ma aragtay haddii daawo helaya xagga Ilaahay waxaaga dhiman yahay ina lii qaabilo.
Gudoomiyaha Kaam Shabeelle oo ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka bari ee magaalada Garowe, Maxamuud Cabdiqani Xaaji, waxa uu isna dhankiisa warbaahinta uga warbixiyey xaaladda injineerka, isagoo bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan walaalkooda 5ta bilood ku xanuunsanayay Kaam Shabeelle.
Ninka la yiraahdo Cabdidalaal Khaliif oo magaalada Garowe in badan ku noolaay oo maanta maaragtay dadka weliba shaqaysanaya oo guryaha dhisi jiro magaalada inteeda badan way taqaanaa. Maantana noocaasaas u yaala oo maanta maaragtay xanuunkaasaa qabtay la yiraahdo kansalka lagu sheegay. Ninkiina xanuunkiisa halkan wax waa laga qaban waaya, ilaa waa la geeyey Muqdisho, waa la soo celiyey haddana. Gabadhiina way ku rafaaday markaa haysay, asagaa hore buu shaqayn jiray reerka, ciyaalka yarka oo 12-ka ka kooban waa saastaa oo qaarkood xanuunsan weliba. Marka dadka muslimiinta maxaan ka codsanaya ama dowladda Puntland inay maanta maaragtay ninka meesha wax laga qaban karo loo gargaaro oo caalamka muslimiinta ku nool, jaaliyadaha Soomaaliyeed oo muslimiinta inay ninkaa wixii taakuleen ay usoo qabtaan ay usoo diraan baan ka rajaynaya. Haddana maxaa isku noolyaas joogaa kaamka Shabeelle noocaasna waa yahay.
Injineer Cabdi ayaa ka mid a dad badan oo bukaano ah oo ku nool xeryaha barakacyaasha ee ku yaala duleedka bari ee magaalada Garowe, dadkaasi oo intooda badan kasoo barakacay qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Waa Kayse Muuse Cali oo idinkala soo hadlaya warbaahinta SBC magaalada Garowe.
Taliyihii hore ee ciidanka biliiska Puntland ee gobolka Karkaar ayaa maanta waxa uu si rasmi ah xilka ugu wareejiyey taliyaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay. Daawud Maxamed Xasan Daawud Giirow ayaa warbixinta warkan magaalada Qardho nooga soo diray.
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qeybta gobolka Karkaar Cabduqaadir Axmed Khayr Bashka iyo taliyaha cusub Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaaf, kaasoo maalnimadii Khamiista xilkaasi u magacaabay taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud, ayaa waxaa goobjoog ahaa saraakiil ciidan, maamulka gobolka, kan degmada, odayaal, haween iyo waxgarad kale, kuwaasoo ka markhaati kacayay xilka iyo dhammaan agabka ay la kala wareegayaan labada sarkaal. Taliya Cabduqaadir Axmed Khayr Bashka ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa ka warbixiyey guud ahaan waxqabadkiisii tan iyo xilligii loo magacaabay xilkaas oo ahayd sanadkii 2011-ka, wuxuuna sidoo kale goobta ka xusay waxa uu ku wareejinaya taliyaha cusub gaashaanla dhexe Mudane Jaqanaf.
Aad baan u soo dhaweynayaa runtiina, aad bay farxad waxay iigu tahay maantay oo weliba aad aan ugu qanacsanahay in lay bedelo oo aan maanta xilka wareejiyo. Xilka aan rabo inaan wareejiyo iyo cidda aan rabo inaan ku wareejiyo. Xil wareejinta qeybta booliska Karkaar waana sida tan. Ciidanka qeybta waxa uu ka kooban yahay shan saldhig: qeybta ciidanka wadooyinka, ilaalinta cashuuraha, CID da. Tiro guud waa 174. 83 waxay ku xeraysan tahay kuliyadda tababarka ciidanka booliska Carmo. Lambar 1, saldhigga Qardho waxaa ka shaqaynaya 31 askari, saldhigga Rako 7, saldhigga Xaafuun 8, saldhigga Bayla 6, saldhigga Waaciye 13, ilaalinta cashuuraha 9, wadooyinka 9, taliska qeybta 8, wadarta guud 91. Ciidanka Carmo 83, wadarta guudna waa 174. Buurta iyo qalabka kale ee fadhiyada hayaan. Saldhigga Qardho wuxuu hayaa lambar 1 gaari taliyaha saldhigga, lambar 2 gaari shabaqla ah, 4 3 GF iyo taarka saldhigga. Bayla gaariga taliyaha saldhigga, niisaan iska rogo waa fadhidaa. Saldhigga Waaciye laba qol oo yaryar, wax kale ma jiraan. Saldhigga Rako waxa weeye wax qalaba ma yaalin, laakiin waa dhisan yahay. Saldhigga Xaafuun maba jiraba, saldhigba ma leh, weligeedna looma samayn.
Taliyaha cusub ee xilka la wareegaya dhankiisa soo dhowey xilka loo magacaabay, islamarkaana maanta oo Sabtiha uu kala wareegaya taliyaha muddada fog xilkaas soo hayay.
Wuxuuna bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan si ammaanka gobolka uu u noqdo mid wanaagsan.
Xillanka hadda halka yaal ani loo wareejiyay horta anu ma qalqaalsan mana doono, Ilaahna waa ogi saas weeye. Marka waxaan rabaa insha Allah haddii alla arrintaas aragtaan hadda qeybta gobolka Karkaar waxaa halkaa ka muuqata inay tahay bankow noqonayso. Habsaminta kaxaynteeda iyo dhaqaajinteeda iyo fulinteena waxaa taliya qeybtooda meesha wax soo gaarsiiyey iyo gacmo qabashada horta idinkaa laydinka rabaa inaad qabataan. Dalna ma dhismo haddaan dadkiisu isqabsan oo isku duumin oo haraa qabsan.
Waxgaradkii goobjoogga ahaa munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen labada mas'uul ayaa u mahad celiyey taliyihii hore ee qeybta gobolka Karkaar Cabduqaadir Axmed Khayr Bashka, iyagoo sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan taliyaha cusub lana shaqayn doonaan.
Ilaahay idankiis waxaan leenahay waa la shaqaynaynaa odayaasha iyadu sidaan horey ugula shaqaynaa Cabdiqaadir, ciidamada iyo kulli iyaguna waa la shaqayn doonaan.
Waa sagootiyeynaa taliyihii hore oo qaybta, khayr baanu u rajaynaynaa. Wuxuu qabtay taariikhdaa qori doonta. Taliyaha cusub waxaanu ku sii garab istaagaynaa. Waxaa leeyahay balwadiisu waa shaqo liibaanu kaanu doonayna weeye kan balwadiisu shaqada.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda xilwareejinta ka hadlay mas'uuliyiinta dowladda sida maamulka gobolka, kan degmada, agaasimaha furdooyinka dowladda Puntland Mudane Cismaan Buux, waxayna dardaaran u jeediyeen taliyaha cusub, iyagoo sheegay in taliyihii horena uusan noqon doonin mid la ilaawa.
Waxaan leeyahay taliyihii hore oo meeshaan joogay shaqo fiican buu qabtay, wixii uu qabtayna taariikhdaa sheegaysa. Qolada cusub anigu soo dhoweyn maayo, laakiin waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Baan uga mahad celinaya waxa weeyaan Cabdiqaadir muddadii uu joogay gobol dhib badan buu joogay, aad u adag, duruufo adagna way la soo kulmeen. Koley alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta isagoo waxa weeye nadiifa oo waxa weeyaan maaragtay bed qaba ayuu waxa weeye ku wareejinaya xilka ku wareejiyey taliyaha cusub. Taliyaha cusubna waxaan rajeynaya taliyaha ku-xigeenkiisana in Ilaahay xilka uu fududeeyo.
Sidii horeba loo yidhi, xilku waa meerto, ninba maalin buu joogayaa. Sidii loogu duceeyay baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay ha u fududeeyo, midtanna mid ka khayr badan ha siiyo. Warqadda intaan la qorinna waa ka wada hadalay wasiiradii iyo saraakiishii ciidamada, sababtaa qofku hadduu soo shaqeeyo haddee ummad buu mas'uuliyadda u soo hayay, in cidlo lagu sidaayo xaasha lamaha waa laga qurux badan yahay. Taas horta taas weeye. Tan kale haddaan ka gudbo, Axmed Yuusuf Muuse waa nimaan naqaan, muddo soo wada shaqaynay.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Mid ka mid ah xildhibaanada ah golaha wakiilada ah Somaliland ayaa maanta waxa uu ka waramay ruqsad ay wasaaradda kalluumaysiga ay siisay kalluumaysato Soomaaliya ka tirsan. Sida warbixinta warkan uu noogu waramayo Sidiiq Carab Suleybaan oo warkan noo soo diray.
Xildhibaan Siciid Cilmi Roblo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay ruqsad ay wasaaradda kalluumaysiga ay siisay kalluumaysato reer Soomaaliya, kuwaasoo Somaliland soo gelin doona kalluun ay ka soo qaadaan Soomaaliya iyo Puntland. Sidoo kalena xildhibaankan ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay warqadan ruqsada ay siisay kalluumaysatada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa xildhibaanka.
Mucjisooyinka dee la yaab kale weeye. Waxaan reer Somaliland u sheegayaa dowladdan xilligeedii wuu dhammaaday, way burburtay, wayna galaafanaysaa. Waxaan dadka u sheegayaa aan leeyahay reer Somaliland, madaxa isi kuin gelin ee aan idin xaraashin, idinkaa hadhay. Xamar baa laydinka xaraashayaa, idinkaa laydin iibinayaa, dar dhamaa oo badi dhammaatay oo maxaa yeelay salla caleyh hantii dhammaatay. Waxaan leeyahay horta ha layska jiro oo ha lays ilaaliyo oo nabadgelyada ha la ilaashado. Qodobka lagaan sheegaya waxa weeye arrintaas waa mustaxiil weeye, wax dhacayana maaha. Golahanuna dhaqso u furmaya, wasiirkuna wuu gardaranya waana qaldanya. Cid baana dee sidaa ku tiro qandaraaska qaadatay. Dalkan iminka waa laga shaqaystaa looma shaqeeyo. Cid baa qandaraaska Xamar soo qaadatay, aan danka lahayn kalluumaysatadeenna, aan danka lahayn baddeenna, aan danka lahayn khayraadkeenna, aan danka lahayn maxay ahayday dee shacbigan masaakiinta ah ee silcaya, maxay ahayday aan dee ku sii joorfalaya. Marka taas waa mustaxiil weeye. Kalluunkeena waa inoo soo saaraysaan, kalluun ka soo degaya Xamar na waa mamnuuc, wax la qaadan karana maaha.
Shacbiguna ma ogola, goluhuna ma ogola, ilaahayna ma ogola. Taas waa taa weeye. Waxaan kaloo idiin sheegaya beri dhowtaan wadanaha inaan Burco marayn gobolka Togdheer. Waxyaalaha kale aan idiin sheegaya waxa weeye, ayaa meel Taalibuur la yidhaahdo oo ka sokaysa Balidhiig baanu gallay. Odayaal Aadan Madoobaabaa noo yeeray. Waxaa waa nimanyow reer wadani, waddankii socoy. Hadda waa run wey, anugu been ma sheegayo wey. Odayaal baalkan oo la furo dhib waaweyn bay leedahay meeshaa Taalibuuro. Halkaasay nala tageen. Waxay idhaahdeen halka waxaanu ku noolaan jirnay neefka adhiga ah. Neefkii adhigana Xamar baa laga keenaa. Soo imika balidii kalluunka laga keenaa, Xamar baa laga keenaa. Sooladii Burco way xidhan tahay. Waxay noogu ballan qaad, waxay naga codsadeen, walmaayl annagu wankaasaanu ku noolahay, war wankaa qiimihiisii soo celiyay, idinkaana codka idin siinaynaa. Ballan baanu u qaaday annagu. Horta adhigiina waa taas waan idin sheegayaayo, Gaalkacyo, Hobyo iyo Hiiraan ayaa laga keenaa. Qandaraaskana halkaa yaalla isna. Neefkeenni iyo rideenni iyo wankeenni iyo orgaceenni aabbihii kud. Taasuna waa taase, maaha kalluunkee. Horta wankiibaa dee horta ka horreeyeyba, oo waa kuwa dee dadkii reer miyiga ahaa ee tuulooyinka joogay ee neefkoodii adhiga ahaa dee salcale iib keenayay laga xilay siilatii Burco. Marka horta marka adhigii sidaa yahay ee Xamar laga keenaye iyo koonfur, iminkana la yidhi kalluunkii ha laga keeno koonfur, micnaheedu soo maaha dadkan koonfur baa lagu wadaa. Waxaa la doonayaa si yar oo aynaan ogeyn oo gaajaysan oo ma taqaannaa ya in laygeliyo, ilaa waxaagii oo dhan baa lagu xidhay Xamar iyo koonfure. Marka wankeenii lagu xidhay, bal ka warrama. Ana waxaan leeyahay markaa shacbiga reer Somaliland, talo way socotay, xukuumaddana cirib dambena ma leh, way dhammaatay, xilligeediina wuu dhammaaday. Ninka maanta sii eeganayaana waa ninun dee la nooco adduun doonaya de, maaha nin dee mustaqbal raba.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta waxa ay xaflad soo dhaweyna u sameeyeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani. Sida warbixinta warkan uu nagu waramayo waryaheena halkaasi kasoo warama Ayaanla Siciid Cabdi.
Waxaa toddobaadkii ugu dambeeyey guud ahaanba gobolka Awdal degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa ka socday diiwaangelinta codbixinta oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay guud ahaanba gobolka Awdal ka wadeen. Wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixinta ee ka socotay gobolka Awdal ayaa guud ahaanba soo gabagaboobay. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya.
Dadka mahadnaq, Ilaahay mahadnaqo. Hawsha aan leenahay way soo dhammaatay oo wanaag bay kusoo dhammaatay. Dadkii ku howlanaa mahad bay leeyihiin oo u kala baxsan shaqaalaha komishanka ee intaa aan seexanee soo jeeday, ardaydii jaamacaddii halkaa laga qoray ee sida habsamida ah ee da'dooda ka weyn oo howlgashay, ee duruufaha adag gashay, ee u adkaystay, u geysatay, ee aanu soo marray bac iyagoo hoos jooga haddana qoslaya oo shaqaynaya.
Dhinaca kale, maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Fayskii hore ayaa soo gebagaboobay. Marka dadweynaha ku nool degmada Boorama iyo gobolka Awdalba waxaan leenahay kow ma joogno ee maalmaha inoo hadhay aan haysanno intii markii hore aan dadaal samaynay inaan saddex laabno ayaa laynooga baahan yahay. Waxaanan rabnaa dee maanta gacanteenna ayaa waxay noo haysa gacmaheenna inaan wax ku goosanno. Hawshaasi inay soo dhammaatay hamoodina. Intaa inoo hadhay inaan intii marka hore aan keennay saddex laabkeed keenno sidaan u keeni lahayn ayaan dadweynaha iyaga ku boorinaynaa.
Dambayntii isaguna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaa intaa ii dheer dadweynaha 21-ka cishee la sheegayo yaynaan run moodin, way qaybqaybsan tahay. Saddex baa lagu soo reebi doonaa Boorame hadhowto, saddexdaasaan ugu yar baynu odhan doonaa. Maanta waxa inoo yaalla dhowr iyo toban meelood bay Boorame gudaheeda inoo taallaa. Waxaan qabaa Boorame gudaheeda inaan 30% dadku isdiiwaan gelin. Intay isdiiwaan gelisay waxa weeyaan dumarkii iyo carruurtii. Kuyuu walba markaad soo marto, saakadaasoo ugu dambeynay waanu maraynay, mee dhallinyaradii, mee raggii weeyaan. Runtii waxa weeyaan inay isdiiwaangeliyaan oo nin waliba aanu is odhan kuyuugu ha kaa yaraado. Kuyuugu maalinba maalinta ka dambaysa ayuu sii kordhayaa.
Awal waxaynu haysanay 138 goobood ayay shalayta yaaleen sanaadiiqdani, maantana waxay yaallaan waxaan gaadhaynin 40, in ka yar baaban qabaa inay tahay goobood ayay isugu soo ururtay. Culayskii markaa intaasuu ku dhacayaa. Markaa halka la leeyahay 21 cishaa idiin hadhan, 21-kaa 7 cishoo saddex goobood ku soo hadhi doonaan Boorame ayaa ku jirta. Waxaan leeyahay aan dadweynaha ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan, waayo iminka hadda cabatino badan baa na soo gaadhaya meelo badan oo dad joogo. Waan u soo gudbinay ilaa shalayto komishinka, si fiican bay ka yeeleen. Meelo badan oo kaloo laga soo qaylinayana wey. Haddii aad timeka maalin saacaddaad cuntaa hore dib kuugu soo noqon mayso, saacadda ku dhaaftaa dib kuugu soo noqon mayso. Marka maanta qofkaan isdiiwaangelinaynin ee ay taallo 12 goobood oo meelaha qaarkood shan shan sanduuq yaallaan, shan shan kidh ay yaallaan, qofka maanta ka faa'iidaysan waayey berrito inuu ku cawdo dee bahali baa la laabay annagoo aan isdiiwaangelin, oo aan laftigaygu ka mid oo weli aniga iyo maayarka iyaba maanaan qaadane. Runtii maantaanusan ka gaadhsiin doonaa.
Axmed Diiriye Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afbeeraynaa warkii oo aad ka daawanayseen xilligan TV-ga caalamiga SBC. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono waa anigoo Yuusuf Maxamuud oo idin leh sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.